Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana weli bartanka kaga jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, waxaana inoo socda barnaamijyadeena imtixaanaha ah ee aan sida maalinlaha idinkaga soo tabinaynay halkan. Haddaba ciwaanka barnaamijkeenan maanta ee Ramadaanka ku saabsan waxa uu yahay: maxay tahay ajirka iyo xasanaadka iyo faa'iidada ay leedahay kuna jirto in la afuriyo qof sooman? Maadaama aan ku jirno bishii barakada iyo khayraadka iyo ajirka iyo xasanaadka badneed ee bilaha kalena uu Eebba ka gaaryeela ee Ramadaan, waxaa ka mid ah acmaasha kuwooda ugu wanaagsan ee uu qofku sameeyo inuu afuriyo qof walaalkii ama walaashii ah oo soomanaa, taasoo siinayso ajir iyo xasanaad aada u fara badan oo aan lasoo koobi karin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: qofkii afuriyo qof soomanaa wuxuu la ajar yahay midka sooman ee uu afuriyey, iyadoo aan laga nusqaaminaynin waxba qofkii kale. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan in aan sadaqada la baxno, si taa lamidana aan afurino walaalaheena kale ee u baahan in la afuriyo lagana caawiyo dhanka. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalno markasta in aan ka qayb qaadano, ajir badanna aan ka raadino acmaasha kala duwan ee bishan fadliga gaarka uu Ilaahay siiyey ee Ramadaanka. Mar walbana aan ku dadaalno in aan caawino kuwa caawinaada u baahan, si taa lamidana aan afurino kuwa afurinta u baahan, si aan u helno ajir iyo xasanaad fara badan oo aan lasoo koobi karin. Allahuma sallimna liramadaan wasallim ramadaana lana watasalamhu mutaqabala, allahuma aamiin. Halkani waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Nuur Xasan Shiine.